Haddaan ka hadalno dadka qaba dhiigkarka iyo soonka, qofka markuu dhiigkar qabo wuu soomi karaa hadduu raaco cuntadii loogu talagalay oo loogu talagalay dhiigkarka. Cuntadaas waxaa loo yaqaanaa DASH diet aa jirto. DASH diet waa inuu qofka isticmaalo cunto ay ku badan tahay khudaarta, fruitska, lowska, maxaan ku rahdaa, proteinska oo hilibka oo lahayn, maxaan ku rahdaa, digaaga oon lahayn maqaarka oo jiirta ah, iyo sidoo kaleeto inuu isticmaali karo malaygii, saliidihii oo dhirta ka ahaay, oo saliid saytuunkii, saliid macsaradii, gabaldayihii, saliidaha dhirta ka yimaado, flaxseedkii, chia seedka, waxyaabahaas oo dhan isticmaalo. Caanaha hadduu cabaayana oo isticmaalo caanaha oo xeertooda ay yartahay ama aan xeerta lahayn. Dalaga dhulka kasoo baxo oo loo yaqaano digirta, masagada, sareynta, salbukada, qamadiga, waxaasoo dhan ay aad ugu fiican yihiin. Dalaga laisku dhaho abuurka la dhaho oo asagana badsado. Waxyaabaha iska yareynayan waxaa kamid ah cuntooyinka cholesterolka ku badan yahay, haddii noqon lahayd hilbaha baruurta leh, cuntooyinka aada loo shiilay oo Ramadaankan lagu badan, waxaa la rabaa in qofka iska ilaaliyo. Haddii noqon lahayd wax walba oo la shiilo, waa mar walba qofka waxaas oo cholesterolkooda uu badan yahay. Sidaas darteed cunto walba oo shiilan ama maxaan ku rahdaa shiilid soo martay ama baruurteeda badan tahay waxay ku keenaysaa inuu cholesterolkaaga bato, dhiigkarkiina ay sii xumeyso. Marka waa inuu cuntooyinkaas iska dhaafo, cusbadan uu iska joojiyo gebi ahaanteeda. Waxyaaba waxaa jirta cuntada dhadhan u yeelayo oo baahida cusbada meesha looga baahnaa uu geli karo oo u yara dhaweyn karo dhadhan ahaan. Waxaa kamid ah tuunta iyo basasha iyo waxaas in lagu badiyo qofkii, iyo waxyaabaha kaleeto oo naturalka oo dhadhanka cuntada u yeelo. Biyo badan oo qofkii u cabo, oo habeenkii markuu afuro ilaa suxuurtiisa aad biyaha u isticmaalo, si jirkiisa qofkii kaadidoodaas u badato oo rootidii sodiumtii iyo wixii pressureka badinaya meeshaas uga baxaan, berin uusan pressurekiisa u dhicin. Marka caafimaad waa Ramadaanka, aan ka faa'iidaysano. Qofka xanuuno zaa'ida dareemaya dhakhtarkiisa oo mar walba la tashto, uusan qofka iska soomin iskana afurin asoo aan dhakhtar u tagin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ramadaanku waa faa'iido iyo caafimaad in laga wada faa'iidaysto, dhan diini ahaan iyo dhan caafimaadba labadaba noogu fiican yahay. Dunida qaar hadda oo Ramadaan oo aqoonin oo dadkan aan muslimiinta ahayn waxay sameeyaan in ay 10-ka saac oo maalmeed ay soomaan ilaa maqribkii. Anaga marka Ilaah wuxuuna siiyey bil aaman la dhahaayo ajirna idinkugu sugan yahay, jannana waa ku helaysiin, caafimaadkiina idinku wanaagsan tahay, sooma. Qofkii cudurdaar leh dhakhtarkiisa u tagto ilaa uu ku dhaho dhakhtarkiisa waa soomi kartaa ama ma soomi kartid. Qof sokorta qabo wuxuu afuri karaa markay sokortiisa ay ka yaraato 70 ama ay ka badato 300. Waxaa la dhahaa markaas waa marka sokortiisa aad u dhacdo ama marka sokortiisa aad u ziyaado, ama markuu xaalado dareemo uu qofkii oon badan oo zaa'ida, haraad badan, maskaxdiisa ku dardarsameyso, dhidid badan, maxaan ku irahdaa, tabardari zaa'id hadduu qofka dareemo, sokortiisana ay dhacsan tahay ama aad intaas uga badan tahay, ama 70 ay ka dhacsan tahay ama 300 ay ka badan tahay, markaas waa qofku markuu afuri karo, dhakhtarkiisana uu raadsan karo si daryeel caafimaad loo siiyo.